Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa cashirkii taxanaha ahaa ee English lesson, qaybta shanaad weeye. Waxaan ku qaadanaynaa cashirka personal pronoun. Pronoun hore aan usoo qaadanay iyo qeybuhu ka kooban yahay. Cashirkan ka horreeyaan kusoo qaadanay. Cashirkan waxaan ku qeexi doonaa, aan ku sharaxi doonaa personal pronoun. Personal pronoun maxaa la yihahdaa? Personal pronoun waxaa la yihahdaa, ama sida loo yaqaano subjective pronoun. Personal pronoun stand for three persons. Personal pronoun waxaa la yihahdaa pronounka u taagan saddexda qeybood ama saddexda shaksi: first person, second person iyo third person. First person waxaa la yihahdaa waa qofka hadlayo weeye. Second person waa qofka lala hadlayo weeye. Third person waa qofka laga hadlayo weeye. Marka saddexdaas qeybood uu qeybsamaa. Saas darteed waxaa loo yidhi personal pronoun. Examples of the personal pronouns. Personal pronoun mithaaladiisa waxaa ka mid ah I, aniga; you, adiga; he, isaga; she, ayada; it, asaga; we, annaka; you, adiga; they, ayaga. Wuxuu sii kala qaybsamaa laba qaybood u qaybsamaa: markuu jamac yahay iyo markuu shaksi yahay. Markuu shaksi yahay, eryada la isticmaalo intuu badan waxaa ka mid ah I, aniga, waa keligay, aniga, I baan leeyahay. Ee waxa weeye waxaa la yihahdaa first singular person. Waa first singular person. Aniga iska hadlaayo waxaan ahay first, waa qofka koowaad, singular person oo qofka shaksiga koowaad baan ahay. Second singular person waxaa la isticmaalaya you. Sorry, first singular person waxaa isticmaalaya I, aniga, I daas isticmaalaysaa mar walbo. Second singular person, qofka labaad ama qofka lala hadlayo, waxaa isticmaalaysaa you, singular person wey, waa shaksi wey. He iyo she iyo it, saddexdan waxaa yidhahdaa third singular person baa la yihahdaa. Waa qofka saddexaad wey ama waa qofka laga hadlayo wey, aanan joogin. Mathalan, singular markuu yahay, he waxaa loo isticmaalaa wixii rag male ama lab ayaa loo isticmaalaa ereyga he oo shaksi ah. Mathalan, Maxamed oo hal oo kale ah, keligii ah, wuxuu sameeyey oo kale ka hadlaysaa, singular, he daasa isticmaalaysaa. She waxaa loo isticmaalaa third singular person oo ah female. Waxa weye waa qofka saddexaad weeye oo ah qofkaas muxuu yahay? Waa waxa weeye waa dumar weeye ama waxa weeye dhidig. It waxaa loo isticmaalaa third singular person, waa qofka saddexaad weeye oo neutral. Neutral waxaa yidhahdaa waxyaalaha aan maaragtay aan dhinacyada kale aan u qaybsamin oo wax walba ka kooban wey, sida xayawaanaadka, shakhsiyaadka, waxyaalahaas oo dhan ayaa neutral loo isticmaalaa. Neutral weeye, waa wax neutral ah, isbedelin weeye. We waxa weeye waa jamac weeye. Meeshaan kasoo qaadanay I oo singular ahayd, waxaan leenahay we. We waxa weeye waa aniga iyo adiga. Wixii laba qof ka badan ayaa we la yidhahdaa. You waxa weeye waa qofka labaad weeye, second person oo plural. Halkaan marka way isaga egyihiin. You halkaan waa ku qaadan, halkaan waa kusoo qaadan. Marka markuu you yahay isma bedela, you buu isticmaalay. Even second person, qofka labaad oo plural, you baa isticmaalaysaa still. They waxaa loo isticmaalaa markuu jamac yahay. He oo kale they baa leedahay markay badan yihiin. She markay badan yihiin they baa leedahay. It markay badan yihiin they baa leedahay. Saddexdaanbo waxaa loo isticmaalaa ereyga they. Idaasa isticmaalayna. Waxaan leenahay personal pronoun. Personal pronoun waxaan u rahnay waa wax shakhsiyaadka ka hadlayo weeye: aniga, adiga, iyada, asaga, annaka, ayaga, iyaga, saas oo kale weeye. Personal pronoun maxaan rahnay? Personal pronoun wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood u qaybsamaa baan rahnay.
Saddexda qaybood waxa weeye waa first person, waa second person, waa third person. First person waxaan rahnay waa qofka koowaad oo hadlaya weeye. The person who is speaking ayaa la yidhahdaa first person. The second person waxaa la yidhaahdaa person waa qofka, second person waa qofka lala hadlayo weeye, person whom we speak to weeye, waa qofka lala hadlayo weeye. Third person, third person waxa weeye waa qofka saddexaad weeye, person whom we speak of, qofka aan ka hadlayno weeye. Qofkaas waxaa laga yaaba inuusan nala joogin oo kale. First person, first person waxaan qaadanaynaa I aan isticmaalaya markuu hal yahay, I baan leenahay mar walbaba. Second person waxaan qaadanaynaa you, waa qofka labaad weeye markuu hal yahay. Third person markuu shaksi yahay waxaan qaadanaynaa he iyo it iyo he iyo she iyo it baan qaadanaynaa, saddexdaasaan qaadanaynaa. We iyo you iyo they-na waxaan dhahnay waa jamac weeye. We waxaan u qaadanaynaa first person, aniga iyo adiga oo joogno oo weliba qofka uu hadlayo weeye. You waxa weeye qofka lala hadlayo weeye, waa second person weeye, second person weeye. They waxa weeye waa third person aanan joogin weye, third person they, they ayaan qaadanaynaa. Mithaal, mathalan I markaan iska hadlayo anigoo kale waxaan leeyahay mathalan aan jumlad ama jumlo aan ku bixinayo, mathalan I markaan leeyahay "I'm 16 years old" baan leeyahay. I'm 16 years old, 16 jir baan ahay. You are 16 years old, 16 jir baa tahay baan leeyahay. He is 16 years old, 16 jir weeye. Waxa weeye he markaan leenahay mathalan waxaan isticmaalaynaa qofkaas inuu yahay qof rag ah weeye. Qof dumar ah isagoo taagan he ma dhigi kartid, maadaama waxa weeye ereygii uma isticmaali kartid. Saas darteed waxaa isticmaalaysaa he markuu rag yahay. She-na waxaa isticmaalaysaa markuu qofkii female yahay ama dumar ama gabar oo kale oo isticmaalaysaa. It waxyaalaha u adeegsanaysa it oo kale, mithaal waxaad leedahay "This chair is old", kursigan waa duug ama wuu duqoobay oo kale. It needs to repair, in la hagaajiyo ayaa maaragtay buu rabaa in la hagaajiyo. Markaa laba jeer shaygiga ku laaban lahayd waxaa u isticmaalaysaa magacuyaalka u isticmaalaysaa. Marka pronoun waxaan dhahnay waa magacuyaal, wuu sii kala qaybsamaa. Marka personal pronoun waa waxyaalaha shakhsiyaadka dadka loo adeegsado inta u badan iyo xayawaanaadka iyo waxyaalaha kale wey. Cashirka halkan aan ku joojin doonaa insha Allah. Cashirka xigo wuxuu noqon doonaa qaybta kale oo waxa weye pronounka kale, personal pronoun. Soomaalida waxaan joognaa personal pronoun joognaa. Qaybta kale wuxuu noqon doonaa qeybaha kale noo haray, sideedda qeybood oo kale noo hartay baan sii qeexi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkeena halkaan ku egyahay. Share iyo maaragtay subscribe iyo waxaad waa saari kartaan si aad maaragtay ardayda kale ula socodsiisaan insha Allah.